Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idal ahaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale subax wanaagsan inaad leenahay. Waa 1da bisha lixaad, sanadkuna waa 2022. Qodobadaad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ahaan doona howlgallo lagu soo qabtay maandooriyaha iyo markaasi ciyaal weero oo laga sameeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa oo kulan gaara ka yeeshay khilaafka u dhexeeyey. Iyo sidoo kale waxaa looga hadlayaa kulanka maanta ee golaha shacabku ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka oo howlgallo ka qabtay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maraykanka oo 1 milyan duldhigay maxkamad markaa madaxa nin Soomaali Kenyaana. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu doorkaroon qiimaha shidaalka adduunka oo mar kale sare u kacay iyo weliba dad ku soo galay markaasi qaxootinimood gudaha dalkaasi Britain oo dib loogu soo celinayo waddamadoodii. Qodobadaasi qodobo kale aad ku maqli doontaan warkayaga. Haatanna oo diyaargarooba warkiioo faahfaahsan. Hagaag, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koroonaa warkayaga. Haatanna dhegaystayaal, asagii fidsan. Ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa booliiska, ayaa xalay waxay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kadib markii cabasho ka timid markaasi qaybo ka mid a bulshada ay u soo sheegeen in halkaasi ay ka jirto in bulshada dhac loogu geysanayo. Howlgalkan uu horkacayay guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile, waxaana la sheegay in lagu soo qabtay maandooriyaal iyo ciyaal weero, kuwaas oo qayb weyn ka ahaa amni darrada ka jirta degmada Dayniile. Gudoomiyaha degmada Dayniile ayaa bulshada ku nool degmada kula dardaarmay inay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo xasiloonida, isagoo ka codsaday waalidiinta dhalay dhallinyarada ka howlgalaysa falka amni lidiga kuwa in carruurtooda ay ka warqabaan. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa hadalkiisa intaa ku daray inay la dagaalami doonaan wax walboo amniga degmada wax u dhimi kara, sida ciyaalweerada, maandooriyaha, nabaddiidka, tuugada ama dadka markaas shacabka dhacaya. Degmooyin badan oo ku yaala gobolka Banaadir ayaa dadka ku nool waxaa bilihii lasoo dhaafay ay ka cabanayeen ciyaal weero iyo koox burcad oo dhac u geysanaya. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Arbaca waxay yeelan doonaan kulankoodii caadiga ahaa, kaasi oo ka qabsoomaya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka maanta xildhibaanada ayaa waxa uu yahay akhrinta heerka hoosaadka golaha shacabka, iyadoo oo xildhibaanada xalay loo diray fariina inay kulanka soo xaadiraan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa markaasi kulmin tan iyo markii ay qabsoontay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya 15-kii bisha Mey, waxaana la rumaysan yahay in badi ay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa hor yaala shaqooyin dhowra, sida doodista iyo ansixinta sharciyo qaarkood aan la horgeynin baarlamankii 10aad iyo shaqooyin kaloo adag. Waxaana markaas la filayaa sidoo kale maanta in la dhaariyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo loo dhaarin doono xildhibaan aan dhicin kana tirsan golaha shacabka. Taliska ururka 83aad iyo 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Janaale ayaa soo bandhigay Cusmaan Xasan Hiraaba oo muddo ka barbar dagaalamaya ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay isu soo dhiibay ciidanka. Ninkan oo ka mid ahaa dhallinyarada Al-Shabaab ayaa sheegay inuu ku soo dagaalamay gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose, ugu dambayntiina uu isu soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Gaashaanle Nuurudiin Xuseen Macalin oo ah taliyaha ururka 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar iyo laba xidigle Cali Mahdi Belediid oo ah taliyaha ururka 84aad ee isla guutada 14-ka Oktoobar oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhoweeyeen ninkan is soo dhiibay. Dhinaca kalena, ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaana ururka shanaad ee guutada 16aad iyo kuwa nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaan dhaca dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ciidamada howlgalka ka sameeyeen ayaa waxa ay kala yihiin Shabac, Gawa iyo sidoo kale Beerxaani, waxaana halkaasi ay kula dagaalameen ururka Al-Shabaab.
Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkii intii uu socday ay ciidanku ay u suurtagasheen gacanta ay ku dhigaan saraakiil Al-Shabaab u qaabilsan deegaanada howlgalka laga sameeyey, kaasi oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Mukhtaar, magaciisa afgarashaduna yahay Sarqaawi, islamarkaana ay dileen afar xubnood oo ahaa ilaalada sarkaalka, sida warbaahinta ciidamada qalabka sida ay u xaqiijiyeen taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee kumaandoosta Danab, taliya Carab Dheeg Axmed Dhegey. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxa ay sheegayaan xarunta madaxtooyada xalay kulan gaar ay ku yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasoo ay ka wada hadleen waxyaabihii keenay khilaafka dhex maray. Warar la helayo waxay sheegayaan in labada mas-uul ay kulankoodii ahaa mid lagu soo dhammaystiray xalinta khilaafaadka u dhexeeya muddooyinkii dambe, ayna ka shaqaynayaan isimada siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland. Ilo ku dhowdhow kulanka ayaa xaqiijiyey in la dhameeyey khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo salka ku haya arrimo la xidhiidha awoodda dhinaca maamulka, islamarkaana ay ka ballameen in la dardargeliyo howlaha maamulka oo gaabis xoogan uu ka jiro. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaasha ayaa hore looga dareemay deegaanada Puntland, waxaana uu saameyn ku yeeshay howlaha shaqe ee horyaala dhammaan maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weeliye madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa kulan isxogwaraysi ah kula qaatay magaalada Baydhabo odayaasha iyo duubabka dhaqanka deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa odayaasha dhaqanka ku booriyey dardargelinta kaalintooda ku aadan nabadaynta, dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed, isaga oo tilmaamay duubabka dhaqanku ay udubdhexaad u yihiin geedi socodka dowlad dhiska dalkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qiraysaa doorka wanaagsan ee aad ku leedihiin dowlad dhiska dalkeenna, nabadaynta iyo hogaaminta bulshada. Waxaan mar walba soo dhoweynaynaa talooyinkiina wax ku oolka ee ku aadan horumarinta dalka iyo dadka, waxaana idinka codsanayaa inaad nagu garabsiisaan xaqiijinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ah dal nabada oo xasilooni, adduunkana markaasi nabad la. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixiyey qorshaha hortabinta u leh dowladda ee ku saabsan horumarinta arrimaha bulshada, dib u heshiisiinta, la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada xaaladda bini'aadamnimo ee ka dhashay abaaraha saameeyey guud ahaanba dalka. Dhankooda odayaasha duubabka dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ugu hambaliyeeyey mas-uuliyiintii taloo doortay ayaa hoosta ka xariiqay la shaqaynta dowladda iyo garab istaagga dadaalkiisa ku aadan horumarinta dalka, iyaga oo tilmaamay inay ku kalsoon yihiin odaynimada madaxweynaha, waayo aragnimada iyo fulinta ballanqaadadiisii hortabinta u lahaa horumarinta dalka iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay markaasi ku dhawaaqday in abaalmarin lacageed oo gaaraysa $1 milyan ay siinayso ciddii keenta xog horseedi karta xarig mid ka mid ah laba nin oo Kenyaan ah oo la baadigoobayo, kuwaasoo lagu eedeeyey ka ganacsiga daroogada iyo markaasi duurjoogta. Laamaha ammaanka Kenya ayaa baadigoob ugu jira labada nin oo baxsadka ah oo lagu kala magacaabo Badlu Cabdulcasiis Saalax iyo Cabdi Xuseen Axmed. Madaxa waaxda dembi baarista Kenya George Conti oo wariyaasha kula hadlay Khamiistii magaalada Nairobi ayaa sheegay in labada qof ee Kenyaanka ah loo raadinayo ka ganacsiga daroogada iyo duurjoogta oo ku kacay malaayiin dollar, waxaana ay ku lug lahaayeen gudbinta, qaybinta iyo tahriibinta 190 markaasi kilogaram oo geysha wiisha iyo 10 tan oo foolmaroodi ah oo laga kala keenay wadamo kala duwan oo Afrika oo Kenya ay ku jirto, kuwaasoo loo qaaday Maraykanka, ayuu yidhi Kinoti. Waxaa kaloo uu sheegay inay qayb ka yihiin daabulidda iyo qaybinta 1 kiilo oo daroogada nooca howliinta ah oo la geeyey dalka Maraykanka. Koynti ayaa la sheegay in Saalax la xidhay bishii Juun sanadkii 2019-kii, isagoo lasoo taagay maxkamad ku taalla Kenya, iyadoo damaanad lagu sii daayey, waxaana markii ugu dambeysay la arkay ahayd Disembar 2019-kii. Konti ma soo hadal markaasi qaadin Axmed. Saalax iyo Axmed ayaa lagu dacweeyey dalka Maraykanka sanadkii 2019-kii, waxaana hay-adda booliiska caalamiga ee Interpol ay soo saartay amarka qabashada tuhmanayaasha. Eric Kandel oo ah qaybsanaha safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa war uu soo saaray sheegay in cidhibtirka daroogada iyo ka ganacsiga duurjoogta ay tahay mudnaanta koowaad ee maamulka madaxweyne Joe Biden, waxaana uu sheegay Maraykanku uu kala shaqayn doono Kenya sidii loo cidhibtiri lahaa dembiyada, kuwaas oo saamayn ku leh labada dal.
Bishii Luulyo 2020-kii, nin kale oo looga shakisan yahay ka ganacsiga duurjoogta, Abubakar Mansuur Maxamed Suraara, ayaa la xidhay loona gacangeliyey Maraykanka. Suraara ayaa la rumaysan yahay inuu ku lug lahaa ugaarsiga sharci darraa oo ugu yaraan 35 wiil iyo weliba in ka badan 100 maroodi ah oo la sheegay in markaasi la taariibiyey laguna soo qabtay isagoo ka ganacsanaya. Halka markaa kala socotaan warradii Samakaab, xarunta uu ku leeyahay magaalada Cabudwaaq. Qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay kadib markii madaxda Midowga Yurub ay ku heshiiyeen Ruushka laga mamnuuco soo dejinta shidaalka. Saliidda Brent ayaa kor u kacday, halkii foosto ayaa gaaraysa $123 maalintii Talaadada, waxaana heerkii ugu dambeeyey ee uu gaaro muddo 2 bilooda. Qiimaha saliidda iyo gaaska ayaa sare u kacay bilihii lasoo dhaafay, taasoo ay ugu sii dareen dagaalka Yukrein. Shidaalka cayriinka ee Brent ayaa kor u kacay in ka badan 70% sanadkii lasoo dhaafay. Cunaqabataynta Ruushka ayaa ku soo rogeen Midowga Yurub ayaa hadda uga sii dartay xaaladda, oo hadda 40% qiimaha saliidda Midowga Yurub ayaa mar kale kor u kacay. Ruushka ayaa 27% soo saara saliidda ay isticmaalaan markaasi wadamada AU-da. Dowladda Britain ayaa sheegtay in 14-ka bisha Juun duulimaadkii ugu horreeyey si qasab ah loogu qaadi doono dadka magangelya doonka ee la geyn doono dalka Ruwanda. Xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha wax faahfaahina kama bixin tirada qaxootiga la geynayo Ruwanda, balse sarkaal sare oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhammaantood iminka lagu hayo goob xira. Arrintan ayaa qayb ka ah siyaasadda cusub ee UK ay dadka magangelya doonka ee Britain soo gaara lagu geynayo dalka Ruwanda. Dadkan ayaa badankood soo galay Britain dhanka badda iyagoo adeegsanaya doomo. Warkii ood kala socoteen Radio Samakaab, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Cabudwaaq, waa nagaynta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Bashiir Yuusuf Nadaara. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, haddooya beedma, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.